Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay nidaamka 4.5 ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon waxa uu si buuxda usoo dhaweeyey heshiiskii ay gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka, kaasi oo kasoo baxay shirkii wadatashiga ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib markii uu dhowaan ka qayb galay shirkii madasha wadatashiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa haatan waxay hayaan shaqooyin kala duwan oo ay noloshooda ku maareynayaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin iibinta shidaalka noocyadiisa kala duwan, iyadoona la sheegayo xilliyada qaar inay kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Caruur aan waxba arkaynin oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay haatan inay wax ka bartaan iskuul loogu talagalay caruurta indhoolayaasha oo ku yaala magaalada Muqdisho. Qodobada caalamiga ee warkeenana waxaa qeyb ka ah ciidamada ka socda Midowda Yurub ee ku sugan Afrikada Dhexe ayaa waxaa lagu eedeynayaa in haatan ay geystaan falal ka dhan ah haweenka ku dhaqan Afrikada Dhexe, iyagoona la sheegay inay kufsiyo u geysteen haween markaasi ay da-doodu ka hooseyso 14 sano jir. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaad kula socon doontaan wararka UK iyo wariyaheena Saalim Salaad Dhoore. Siyaasiga Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee baarlamaanka dalka Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxa uu soo saaray warmurtiyeed uu kaga hadlayay maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Siyaasiga ayaa warmurtiyeedkiisa waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen.
Raxmaan raxiim. Aniga oo ku hadlaya magacayga oo keliya ah oo aan ku hadlaynin magac urur iyo wax kale, waxaan rabaa caawa inaan kasoo jeediyo halkan war murtiyeed aan isleeyahay waa xasaasi. Waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay, waxaan la soconnaa inuu u yeeray markii ugu horreysay ee la doortay inuu u yeeray xildhibaanada beesha Gaaljecel, casumaad u sameeyey, una sheegay inuu ku faraxsan yahay in xildhibaanada dhammaan beesha Gaaljecel in ay asaga u codeeyeen ayagoo aan kala leexan, yihiinna beesha keliya ah oo ayagoo aan kala leexan asaga u codeeyay inta beelaha Soomaaliya jirto. Waxaan la soconnaa Soomaaliya inta mooshin lagu qaaday baarlamaankaas, mid madaxweynaha raalli ka yahay iyo mid raalli ka ahaynba, mar walba waxay la safanayeen madaxweynaha, ay la safanayeen xildhibaanada beesha Gaaljecel. Waxaa keliya ku kala leexdeen wuxuu ahaa kii Kismaayo oo madaxweynaha markaa ilaalinayay isbahaysigii Up and Up iyo beesha Gaaljecel xildhibaanadeeda oo ilaalinaysay danaha, yani arrimaha ka jira Kismaayo iyo dadka ay u yihiin xildhibaanada oo halkaas degan oo lagu dhahayo dhibaatada lagu hayo. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay qofka ku hiliya waa loo hiiliyaa. Madaxweynaha wuxuu taageeray Shariif Xasan kadib markuu magacaabay saddex gobol, asagoo Shariif Xasan idaacadaha ka sheegay, gaar ahaan afhayeenkiisa, uu yiri Gaaljecel ma degana saddexdaas gobol. Waa ku xumahay Shariif Xasan inuu yirahdo saddex gobol ma degano Gaaljecel. Gaaljecel way degan saddexda gobol, wayna awoodaan jidka Xamarka soo baxayo Baydhaba aadayo raashin u qaadayo inay xataa jaraan way awoodaan, laakiin waa dhibaato hor leh noqonaysaa. Marka Shariif Xasan waxaan leeyahay Gaaljecel waa fogeynaya, dad kalaan soo dhaweynaya, waxay lamid tahay titiin abuur timir siib. Marka ha isku dayin inaad colaad ka samaysid Gaaljecel iyo Digil Mirifle adoo mahadsan. Waxaan rabaa inaan soo laabto arrimaha Jowhar iyo maamulkeeda laga sameeyey maalin Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa ka dhacay wax aan loo qaadan karin oo adag oo aad u xun muxuu ahay ka dhacay meeshaas oo aad maarata cadaaladda uga fog. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo wasiirka arrimaha gudaha markii uu qeybiyey xildhibaanada nambarka delegateska ah oo halkaas ka imaanayo, wuxuu u yeeray beesha Habargedir, wuxuuna u sheegay inuu soo qaaday shan xubnood oo afarta beelo Habargedir iyo Dudubla uu soo qaado. Yes, waa ka dhashay, wayna mudan yihiin. Hase yeeshee waxaan ku farxsanahay beesha Habargedir oo ah beel aan aada u jeclahay, ku ogahay dad badan oo karti leh oo caqli leh oo dulnimada necab iyo dulmiga necab inay meesha ka hadleen, oo qaarkood ay ku yidhaahdeen meesha aad kusoo qaaday shan xubnood ma ogid miyaa in dad badan oo beelahaas oo meesha degan Lagu muxuu ahay lagu tacadiy, miyaadan ogeen? Marka waxaan leeyahay hambalyo raggaas ayaga ah. Waxaan leeyahay arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha Odawaa waa nin dhalinyaro ah, laakiin waxaan isleeyahay maadaama uu kusoo barbaaray waqti warlord ka talinaya muxuu ahay Soomaaliya inta badan, ayaa waxaan isleeyahay sadbursigaas noocaas ah yani in uu isleeyahay xal ay u tahay Soomaaliya. Hase yeeshee waxaan leeyahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dad aqoon u leh waxa ay sameynayaan, da-deedii leh, aqoonteedii leh, deegaanka yaqaano. Marka waxaa kaloo rabaa in meesha ka sheego beelaha la dulmiyey sida Gaaljecel, Gugundhabe iyo beelo kale, in ay xusuustaan hadalkii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo ahaa: "Xabsi ayaan ku galay Siyaad Barre waqtigiisii, xabsi ayaan galay Etoobiya ku galay. Inta aan joogay Jowhar dhibaatada ay u qabsatay weli muxuu ahay mid lamid ah ima soo marin." Marka Jowhar waxaan leeyahay tegitaankeeda inaad hadda tagtaan idinkoo taxadir ah, inaad bal sugtaan ilaa aad ka aragtaan muxuu ahay wax u qalma dadka deegaanka iyo beelahaas degan oo cadaalad ku dhisan, inaad ka joogtaan oo aadan ku degdegin, wadatashi badan aad ka samaysaan ayaan aaminsanahay ilaa waqti dambe oo laga helayo cadaalad. Waa mahadsantahay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib markii uu ka qayb galay shirkii madasha wadatashiga ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Saabir Cabduqaadir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maantay soo gaaray magaalada tani Kismaayo, isagoona maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka soconayey shirka madasha wadatashiga qaran ee looga hadlayey hiigsiga cusub ee doorashada ka dhici doonto 2016-ka dalka Soomaaliya, islamarkaana soo qaatay nidaamka 4.5-ka, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay go'aamiyeen nooca ay noqon doonto doorashada ka dhici doonta dalka Soomaaliya 2016-ka, taas oo keentay in la qaato kadib markii maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ay ku heshiin waayeen nidaamka 4.5-ka iyo in la qaato degmaysiga. Waa kan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka warbixinaya arrimahaasi.
International community way imanayaan, deegaan walba way tegayaan. Sida loo fulinayo iyo say u fulayso iyagaa ka hadli doona.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay bixitaanka ciidamada Kenya ay dib uga baxeen saldhigyo ay ku lahaayeen gobolka Gedo iyo weliba gobolada Jubbooyinka.
Asalkiibuu ahaa. Taa markaan ka gudbo, arrinta ciidamada baxaya, waxaan arkayaa in walaahow badan iyo KDF xaggay u baxday, Buluguduud baa laga baxay, xaggaa laga baxay. Diyaargarow baa jira, howlgal loo diyaargaroobayo. Taa macnaheedu waxaa weeyaan in la isfudaydiyo dhufaysyadii badnaa ee sanadaha lagu jiray, laga baxo hubka wixii culus ee aan loo baahnayn in furimo la geeyo, dib loo soo celiyo ciidan howlgal iyo operation buundooyinka lagu xoreynaya qaadaya. Barnaamijkaasaa la bilaabayaa waqtiga ugu dhaqsaha badan. Taasaa keentay markaa in ciidamada iyo culayska iyo waxa meelaha yaalee faraha badnaa ee la geeyey in lasoo banneeyo. Badhaadhana waa laga soo howlgeliyo, iyadii Kudhaa waa laisku xidhiyo Buulaxaaji, tanna buundooyinkaa la qabanaya. Inay hadal noqotiyo in kalena waqti dhow waan isweydiin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay hanaanka 4.5 ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyaheena Aadan Xasan Cusmaan, Aadan Geesay.
Isu soo baxan ballaarna ay maanta dhigeen shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay ku taageerayeen hanaanka awood qaybsiga 4.5 oo ay madaxda Soomaaliya isugu raaceen shirka madasha wadatashiga ee qaranka Soomaaliyeed ee ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Mudaharaadayaasha oo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa markii dambe isugu yimaaday faras magaalaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona halkaasi ay kula hadleen maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, ururada bulshada rayidka, madaxdii ugu sarreysay, iyadoona dhammaan mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ay si cad u sheegeen in shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay taageersan yihiin hanaanka awood qaybsiga 4.5-ka in dalka lagu hago.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay Koonfur Galbeed inay tahay halka meel ee Soomaalidu ay ku dhan tahay, oo nin kastana wuxuu xaq ku lahaa uu ka helay. Taas waxaad ogaanaysaan, taas waxaad ku darsataan dadka maanta maalin kastana ku dooda oo dhahaya degmo waxa lagu qaybsado, waxaysan ogayn in degmada maanta Soomaaliya ka jirto ay tahay degmo oo administrative ah, degmo maamul ay ahayd, ma ahayn degmo doorasho. Sidaa daraaddeed xaq ma aha in degmo wax lagu qaybsado. Horta qodobka ugu horreeya waa xaaraan in degmo wax lagu qaybsado, maxaa yeelaya degmadu waa degmo maamul, ma aha degmo doorasho. Taas inaan isla ogaano. Tan labaad, wax loo noqonayo ama wax lagu qaybsado waa tiro, waa bini'aadan, geedaha iyo dhulka bannaan iyo ciidda ma aha. Soomaalidu waa inay ogaataa taas. Populationka inta laga tirinaayo ummaddu ay census qaasa oo Soomaali leedahay oo xalaala laga helaayana in la ogaado halka keliya ee wadda ee la tijaabiyey ee ummaddu ay ku kalsoon tahay, midka maanta la aaminsan yahay inuu tiro yar yahay inkastoon listirinin iyo midka aaminsan inuu tiro badan yahayba ee maanta la tijaabiyey waa 4.5.
Iska koyan go'aan mayda ka qaadaday Soomaaliya 25-tii sananka dambayti xilliyada wal qiibsiga jari wal ka qiibsadaa in wal ka qiibsad wal ka linku deeri korno. Iyadaan ka taageersan waan iyadaan ka mahad iliyaan tangeeda, iyadaan ka mahadnagaan waana taageersanna Soomaaliya geek wal 4.5 aan hayn ini walna ninka dhisa korna. Un horay baan ogayn adduunkii niilagaadii iyo madaxdii Soomaaliya niilagaadatin iyadaan ka mahadsanyin taas yeedu.
Kaheli 4.5 ini wala ka qaybsadaya taageerahayna dhammaantiin wali ogaadasan ini banaanka unu surugna inuna taageerahayna 4.5. Wali fadaane shacabka Koonfur Galbeed meel walbiyo roogan iniyo ogaadan dhibaatada dadka kahaay, iniyo ogaadan burburkii israacaga jara, iniyo ogaadan cadowsho iniyo badanyi.
Mudaharaadyadu waxay sidoo kale ka dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Xasan Cismaan Adageesay, Somali Cable TV, Baydhabo.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa waxa uu si buuxda u taageeray heshiiskii dhowaan ay gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka, kaasi oo ay ku gaareen shirkii madasha wadatashiga ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Cabdalla Axmed Muumin ayaa warbixintaasi noo faahfaahinaya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon ayaa soo dhoweeyey heshiiska madaxda Soomaalida ay ka gaareen nidaamka doorashada dalka sanadka 2016 marka ay dhammaato waqtiga dowladda federaalka ee hadda jirta kadib. Afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo lagu magacaabay Stéphane Dujarric ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Ban Ki-moon uu si aada u ammaanay heshiiska kama dambaysta ay gaareen madaxda Soomaalida, kaas oo lagu saxiixay magaalada Muqdisho, kaas oo dhigaya in nidaamka 4.5 loo adeegsado doorashada cusub ee sanadkan 2016 ka dhici doonta dalka. Stéphane Dujarric ayaa yidhi, xoghaye Ban waxa uu si gaara u ammaanay qoontada la siiyey haweenka, taas oo ah 30%, iyo sidoo kale dadka laga tirada badan yahay ee ku nool Soomaaliya. Sida uu sheegay afhayeenkaasi u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee la yidhahdo Ban Ki-moon, ayaa waxa uu sheegay in wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Keating, in isagana uu sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in heshiiskaasi lagu gaaray magaalada Muqdisho uu ku yimid kadib 6 bilood oo wadatashiyo xiriir ah oo ay lahaayeen qaar ka mid a madaxda Soomaalida iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka jira gudaha dalka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay soo dhaweyneysa heshiiskaasi, islamarkaana ay dooneyso in looga gudbo nidaamkaasi in lagu gaaro doorasho codka qof iyo hal ah oo markaasi ka dhici doonta gudaha dalka sanadka 2020-ka. Bishii Juulay ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay adag tahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo gudaha dalka sababo la xidhiira ammaanka dalka iyo sidoo kale dowladda oo aan u diyaargaroobin in doorashadaasi ay ka hirgeliso gudaha dalka. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in ay wado dhismaha maamul goboleedyada oo qaarkood weli ay dhismayaan, sidaas darteedna doorashadu aysan dhici karin. Heshiiskaasi lagu gaaray magaalada Muqdisho 2 maalmood ka hor ayaa dhigaya in la sameeyo aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka, kuwaas oo mid ka mid a lagu soo xuli doono qaabka qabiilka ee 4.5, iyadoo sidoo kalena aqalka sare ee baarlamaanka ay ka imaan doonaan maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo yeelan doona min sideed xubnood, halka maamulada Puntland iyo Somaliland la siin doono min saddex xubnood oo dheeraad ah. Cabdulla Axmed, Somali Cable TV, Nairobi.
Magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa soo gaaray mudanaha laga soo doortay magaalada Gaarisa iyo wasiirka biyaha, halkaasoo lagu qaadaadhigayay sidii ay dadka ku dhaqan countiga Gaarisa u heli lahaayeen biyo nadiif ah. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda biyaha iyo mudanaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka ee dalka laga soo doortayna Gaarisa Township, Mudane Aadan Barre Ducaale, iyo gafanaha countiga Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay Mudane Aadan Barre Ducaale.
Soo dhawaada. Maanta maalin waxay muhiim ah. Waxaan u imaanay inaan biyaha magaalada Gaaris aan dib u habayn. Reer Gaaris waxay cabaan biyo dhooqo, webiga cabaan. Waa caasimadii gobolka Waqooyi Bari. Waxaa raba inay cabaan biyaha mineral water. Marka waa in biyaha la fadiyo, la ballaariyo, xaafadaha la geeyo. Marka shirkadaa maanta imaatay, wasiirka u wado, oo rabtay inay magaalada biyaha dhooqaha ka reebto.
Ugu dambeyntii waxaa khudbad meelo badan taabanaysa soo jeediyey wasiirka wasaaradda biyaha, Master Malwa Cabdulle Cabdiwakaarab, telefishinka caalamiga Somali Cable, Gaarisa.
Caruur araggala oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa haatan waxaa la sheegayaa inay wax ka bartaan iskuul loogu talagalay caruurta indhahala oo ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba wariyaheena Aamine Cusmaan Xasan Abyan ayaa u kuurgashay qaabkay ardaydaasi wax u bartaan, isla markaana warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Waxaan idin haynaa hambalyo salaan, helayo ciyaartiyo heesaan macaan, helayo ciyaartiyo heesaan macaan. Horumarinta indhoolayaasha, howlaha waxbarashada, horumarinta indhoolayaasha, howlaha waxbarashada, inaad naga hanataan oo naga guddooma.
Halkan aad u jeedaan, daawadayaal, waa xarun wax lagu bara ardayda araggala, kuwaas oo laga kala keenay qaar ka mid ah gobolada dalka hooyo, waxayna ku taalaa magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Xilligaynu booqashada ku tagnay oo ahayd galab ayaan xog wareysanay ardaydii macalimiinta wax ka dhigta Macadkan indhoolayaasha ee Albasiira. Waxaa sidoo kale ku sugnaa xarunta laba xildhibaan oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah wasiirkii hore ee warfaafinta, Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, iyo Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel, oo iyaguna waqtigaas u kuurgalayay xaaladda caruurtan, booqashana ku joogay xaruntan Albasiira. Ustaad Abikar waa maamulka guud ee macadka Albasiira ee magaalada Muqdisho. Waxaan wax ka weydiiyey waxbarashada caruurta iyo dadaalka ay ku bixinayaan horumarkooda waxbarasho.
Caadiga ay wax ku bartaan amba aragooda leh, kuwaasoo ay la qaybsadaan waxbarashada, laakiin ay isticmaalaan agab ayaga u gaar ah oo ay wax ku bartaan. Iskuulka wuxuu ku yaala degmada Waaberi. Sidaad aragtaana dhismihiisa runtii aad iyo aad ayuu u yaryahay, waxaana dhigtaa arday ay tiradooda kor u dhaafayso 20-meeyo, isugu jira gabdho iyo wiilal oo ka kala yimid gobolada bartamaha iyo bartamaha koonfurta Soomaaliya.
Caruurta inooga warbixi bal, kulligood aragga ma ka wada siman yihiin mise qaar baa roon?
Runtii ardayda waxay isugu jiraan qaar indho la-aanta ku dhashay, qaar xub uu indhihii ka fuulay oo dib loogu fiiqay qaarkood, qaar waxay isugu jiraan ayagoo da-yar ay jadeeco ku dhacday oo sidaasi ku indhabeelay, qaar waxaa jira dagaaladii wadanka ka socday ay indhaha tireen. Runtii way kala duwan yihiin oo ma ahan keliya in hal cudur keliya ay indhihii la beeleen.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah shaqsiga keliya garabka taagan dadkan baahida gaarka qaba ayaan wax ka weydiiyey sida uu u garab taagan yahay caruurtan aragga la, isagoo ii sheegay in qaarkood indhafiiqis loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho uuna goob.
Iskuulkan waa runtii iskuul aad iyo aad loogu soo dadaalay oo maamulaha iyo dadka oo kala shaqeeya oo Soomaaliya mas-uuliyad iska saaray carruurtan ay kusoo dadaaleen. Ani markii aan kusoo biirane wixii ka dambeeyey badanaa shaqooyinka aan qaban jiray waxay badan wacyigelin iyo baahidooda inaan soo bandhigo, inaan waqti la qaato, aan u imaado, inaan mararka qaar fasaxyadooda aan isu raacno, meelaha qaar aan kusoo wada qadayno. Kuwa maamulo oo noo soo bandhigo isleeyahay ama operation loogu sameyn karaa indhahoodana inaan runtii isbitaalaadka u raaco, aan waxaan garab sii kara aan siiyo. Haddana aniga iyo maamulaha runtii waxaan ka wada shaqeynaynaa in meeshan meel ka ballaaran oo deegaan iyo iskuul noqon doonto mustaqbalka insha Allah in la helo.
Inagu haddaynu nahay caruurta aragga la, xaquuqdeenna waa lama taabtaan. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliyana ha ka jawaabto codsiyada aynu u jeedino ay qayb ka tahay daryeelka waxbarashadeenna. Sidaasina waxaa ii sheegtay Amaal oo ka mid ah caruurta aragga la, islamarkaasna dhigata macadka Albasiira ee magaalada Muqdisho.
Waxaa jirtay habeen habeenada ka mid ah aan assignment ahaan u siinay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, aan ku dhahnay wasaaradda waxbarashada ay kasoo jawaabto baahiyaheena. Ilaa hadda ma jirto wax jawaab ay kasoo bixisay wasaaradda wasiiradda waxbarashada. Marka waxaan codsan lahaa, iyada ayay howshaana qusaysaa, waxbarashada dadka aragga la in ayadana maxay ahayd ay ka caawiso, because keliya wadankan kuma noola dad aragga qaba, waa loo wada siman yahay wadankan. Anaga ma dhahayno dowlad kale ayaan samaysanaynaa. Hadda haddii aan si yar u kaftano, dowladda waa dowladeena aan aad u jecelnahay, laakiin wasaaradda waxbarashada.
Rajadayda dhow ee mustaqbalka waa aqoon-yahano sidata shahaadada PhD da. Waxaan rajaynayaa inaan dalka ka noqdo wasiiradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana dabooli doonaa xilligaas baahi walboo dalka ka taagan. Waa tan mar kale Amaal oo ku waramaysa erayadaasi.
Ay tahay in dugsi sare aan dhameeyo, kadib gabar jaamiciyad aan noqdo, up to, maxaan ku irahdaa, PhD aan ka gaaro waxbarashadeeda. Waxaan jeclahay inaan noqdo wasiiradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya. Wadankana markaas wax badan ayaan jeclahay inaan ka bad.
Qaar ka mid a ardayda ayaa ii soo bandhigay dareenkooda waxbarasho iyo codsiyada ay u jeedinayaan inta daawanaysa warbixintan oo islaamnimo sheegata, halka caruurta qaarkoodna ay aqrinayaan gabayo luqadda Ingiliiska ah.
My parents have gone to attend to the daily goes. All alone, I am left at home with no one to lean to, all because I am blind. Days and night, I just lay awake, wondering if
Gabagabadii ayaan la waramay Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya oo iiga warbixiyey dareenkiisa ku aadan booqashada oo ugu yimid caruurtan uu Alle ka daboolay araggii hore, laakiin naboodda Alle ayaa badanee meel kale ayaa laga tusay aragga. Aragtida dhabta ah waa midda ka burqata qalbiga bini'aadamka. Waa kan Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo ii waramaya.
Waxaan leeyahay marka fursaddan aan uga faa'iidaysanayaa inaan Soomaalida ama ganacsata ha ahaato ama madax ha noqoto, waxaan ka codsanahayaa in ay iskuulka kan iyo iskuullada la midka ah gacan micnaha ay siiyaan. Waxaa ummad walba ama dowlad walba lagu qiimeeyaa dadkeeda nugul.
Bashar walboo koonkan dul socda ayaanan ahayn mid dhammaystiran, iyagoona ay qayb ka noqonayaan dadkan aragga la oo horumarka ka gaarayo dhanka waxbarashada. Aamine Cusmaan Xasan Cali, Soomaali Kaybal, magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa xilligan waxaa kusoo badanaya haweenka abuuranaya xirfado kala duwan oo ay noloshooda ku maareeyaan, waxaana qayb ka ah kuwo ka ganacsada shidaalka qaybihiisa kala duwan. Haweenkaasi ayaa xilliyada ay ku jiraan ganacsigooda waxaa la sheegaa mararka qaar inay sameeyaan horumar, halka xilliyada qaarna ay dhibaatooyin kala kulmaan. Haddaba waryaheena Ayaan Cusmaan Xirse ayaa booqatay suuqyo kamid a kuwa ku yaala magaalada Muqdisho, warbixintaana nooga diyaarisay.
Maalin kasta oo noloshaada ka mida waxaad arkaysaa waxyaabo damiirkaaga iyo dadnimadaada soo jiita, isla markaasina dareenkaaga beddelaa. Ku dhowaad 25 sannadood oo guud ahaan Soomaaliya ay colaado sokeeye ragaadiyeen ayaa waxaa haweenka Soomaaliyeed ay dhabarka u riteen howl kasta oo ay isleeyihiin ubadkiina iyo dadkiinaba way samata bixin karaan. Sida aad daawadayaal u jeedaan, halkani waa mid ka mida goobaha ganacsi ee yaryar ee magaalada Muqdisho kusoo badanaya, taasi oo ay haweenku kaga ganacsadaan shidaalka. Waa tan Hodan Cali Maxamed oo aanu ku booqanay goobteeda ganacsi, kana waramaysa xaalkeeda.
Magacaygu waa Hodan Cali Maxamed. Waxaan iibiyaa shidaal, waxaana ku dabaraa nolol maalmeedkayga. Basheedu waxyaabo badan ayuu ka bedelay, maadaama aanahay qof shaqaysanayo. Waxaan kaafin karaa noloshayda iyo nolosha reerkayga, dhammaan dadka igu tiirsan.
Maxaad qaban jirtay intaanad shidaalkan aanad bilaabin?
Waxaan baran jiray.
Waxbaan baran jiray baa tiri. Qof wax bartana halkuu ku hamiyo waa la ogyahay. Maxaa waxbarashadii kaa soo saaray ee shidaalkan?
Waxbarashadu waan iska daayay, maadaama aan isku dayay inaan bilaabo shaqo business ah si aan u kaafiyo noloshayda iyo nolosha qoyskayga.
Markii aad shaqadan aad bilowday eed shidaalka aad bilowday, wax caqabada ma aragtay intii aad dabadda u soo baxday eed shaqada bilowday?
Maya, wax caqabada maan arkay.
Ma taqaantaa maalin kasta xaddiga shidaala ee aad iibisid?
Haa, waan garanayaa, fuusta.
Shidaalkan aad iibisaa xaguu kaaga yimaadaa?
Wuxuu iga yimaadaa kaalimaha shidaalkaan ka soo iibsadaa.
Kharash intee leeg ayaa maalintii amaba se wiiggii kaa soo gala aad noo sheegi kartaa?
Qarash fara badan ayaa iga soo gala.
Adiga iyo qoyskaaga ma kafeeyaa?
Haa, wuu kafeeyaa.
Xasan Cumar oo isagu xilligaasi shidaal ka iibsanayay Hodan ayaa isaguna la hadlay TV-ga caalamiga ee Soomaali Cable TV. Magaalada Muqdisho waxaa jira oo ay sanadadii ugu dambeeyey ku soo badanayay goobaha yarar ee ganacsiga sida tan imaka aynu taaganay eed shidaalka ka iibsanaysay. Waxaa jira iyaguna goobo kaloo waaweyn oo kaalmaa. In labada kee fiican markaad isbarbar dhigto?
Kaalimaha shidaalka waa badan yihiin. Kaalimihii hore u jiri jiray iyo kuwo cusub labadaba way jiraan oo aad ugu soo batay magaalada. Haween masaakiin oo sida qolooyinkan aan bannaanka la fadhiyo kalena way jiraan. Shidaalka horta hal source ama hal meeluu ka yimaadaa. Qolooyin ganacsataha waddanka keena, ama batrool ha ahaado ama gaas ha ahaado ama diesel ha ahaado. Marka wax farqi oo hadda muuqdaa ma jiraan. Weliba qolooyinkana loo jeedaaba waxay iibinayaan 5ta liitar, 10ka liitar, 20ka liitar. Kuwa ee kaalimaha waa mashiin, marka ma garan kartid inta ay kugu shubeen iyo in kale. Saacadda counterka inay ku sheegto oo moogiye, laakiin tan waxaa arkaysaa 5tii liitar ama 10kii liitar ama 20kii ama 30kii waxay ku jirtaa caag ay ku qoran tahay 30 ama 20 ama. Marka wax farqi oo saas u weyn hadda ima muuqdaan. Haddaad fiiriso qiimo ahaanna waxaad moodaa inay xoogaa yar inay ka jaban yihiin qolooyinkan kale, laakiin inta badan waa price isku mid ah.
Maxamed Xaaji Sugow waa mid ka mida gaadiidleyda u kala baxa degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waa kan isagoo ka hadlaya dareenkiisa.
Weli daawadayaal, warbixinteenni aynu ka samaynaynay goobaha shidaalka ee yaryar ee haweenku ay ka ganacsadaan, isla markaasna magaalada Muqdisho ka hirgelaya ayaynu ku guda jirnaa. Sidaad wada arkaysaan daawadayaal, iminka waxaan garab taaganay bas ama BL, qofba siduu u yaqaano. Bal waxaynu weydiinaynaa isagana dareenkiisa goobaha ku soo badanaya caasimadda. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Maxamed Xaaji Shigow. Maxamed Xaaji Shigow. Waxaa waa meesha shidaalka 13na laga siiyaa. Hadduu baabuurka hallaabana naagta shidaalkaa suubiso. Hadeen waxa laygu leeyahay waa ayada. Haddii ayada baabuurka suubinayso oo kaalinta shidaalka ma ayada saa suubinaya aniga. Hadduu laakiinse qoftaan deen haddaan ugu baado waa ii suubinaysa. Ma garata? Arrinta saas waa marka.
Adigu labada kee doorbidaa?
Aniga qofka dantaydu waxa bax ii suubinayan jecla, aniga danta ii qabanayo, wax taakulaynayo.
Marka ilaa xataasaa taageertaa?
Ilaa xataa waa baabuurka keeni qof hadduu iga hadlaa maanta wax isagii oo qofka asiga ii suubinayo aan jeclahay. Ya waayo waa gacmihiistaafa gacal ku jira.
Marka waa taageeraysaa goobaha yarare sidan oo kale?
Aa, saan oo kale.
Intaas daawadayaal waxaynu ku soo gabagabaynaynaa warbixinteennii ka hadlaysay goobaha yarar ee ganacsi, kuwaasoo haweenka Soomaaliyeed ay ku ganacsadaan shidaal. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Haatana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain David Cameron oo haatan ku sugan magaalada Brussels ee waddanka Belgium ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada uu maanta uu la yeelan doono madaxda sare ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay tahay go'aanka ugu dambeeyey ay markaas ururka qaaradda Yurub ay ka gaareen codsiyadii ay dowladda waddankani Britain ay ka codsatay inay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay kasii mid ahaadaan waddankani Britain. Muddooyinkii dambe ayaa dowladda waddankani Britain iyo dadweynahooda waxa ay ku andacoonayaan in ay doonayaan in ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa waxa uu hordhigay qorsho ay markaasi ay doonayaan dowladda waddankani Britain in loo feliyo, haddii kale uu sheegay in ay iskaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Qorshahan ayaa waxa ugu adag dhanka benefit-ka ama lacagaha ay dowladda ay dhiibto, siiba dadka kasoo qulqulaya qaaradda Yurub islamarkaasina doonaya in ay ku noolaadaan waddankan Britain. Qorshahan ayaa waxa uu sheegayaa in qof alaale qofkii markaasi kasoo gala wadamada qaaradda Yurub in muddo 4 sano ah uusan xaq u lahayn in ay qaataan lacagaha ay dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefit-ka. Sidoo kale qodobkan ayaa waxa uu sheegayaa qofka haddii uusan ka shaqaynin waddankan Ingiriiska in dib loogu celin doono waddanka uu kasoo jeeday ee qaaradda Yurub. Tan kale ayaa waxa ay tahay in ay dowladda waddankan Britain ay doonayaan in la adkeeyo xuduudyadooda, islamarkaasina ay si toos ah ay kaga soo horjeesteen qorshooyinka sheegaya in qaxootiga ay markaasi iskaga gooshi karaan wadamada qaaradda Yurub. Arrinta dhanka benefit-ka ayaa waxa ay tahay aqabada ugu weyn oo ay markaasi Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo waddankan Britain ay iskaga soo horjeedaan. Isbeddello waaweyn oo ay sameeyeen dowladda waddankani Britain ayaa waxaa ka mid ah in dadka waayeelada iyo dadka curyaamiinta ee ku nool waddankan Ingiriiska wakhtiga loo shaqeeyo aada loo soo gaabiyo. Arrintan ayaa dowladda waddankani Britain waxa ay sheegeen in dhaqaale aad u badan ay markaasi ay baajin doonaan, islamarkaasina ururka shaqaalaha ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay sheegeen in qorshaha cusub oo ay dowladda waddankan Britain ay doonayso in dadka waayeelada iyo dadka curyaamiinta ee guryaha lagu booqdo taamkooda lagu soo xadido muddo 15 daqiiqo oo keliya. Dadka waayeelada iyo curyaamiinta ku nool waddankan Ingiriiska ayaa la caawiyaa, islamarkaasina muddo 30 daqiiqo ay hore ay markaasi ugu shaqayn jireen gabdhaha care-ka ee ku nool waddankan Britain ayaa qorshaha cusub waxa uu sheegayaa in lagu soo gaabiyo ilaa iyo 15 daqiiqo oo keliya. Arrintan ayaa dad waayeelo badan iyo curyaamiin waxa ay sheegeen in aysan ku filnayn, islamarkaasina ay tahay mid runtii aad looga xumaado.
The tasks that these girls do, there's We run out of time.
It's near impossible to get any kind of proper care done in 15 minutes. So you're going to end up causing more problems than what's already there.
Ururka macalimiinta ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay aad ay kaga cabanayaan ardayda dugsiyada sare ee waddankan Ingiriiska. Ururkan ayaa waxa ay sheegeen in caruurta dugsiyada sare dhigata ee waddankan Ingiriiska dhibaatada ugu weyn oo ay macalimiinta ay ku qabaan ay tahay iyagoo aad u qeylo badan, islamarkaasina qaar badan oo ka mid ah ay markaasi gacanta isku qaadaan ama dhibaatooyin kale ay ka dhex sameeyaan iskuulka iyo galaasyada gudahooda. Arrintan ayaad waxaad moodaa in dowladda waddankan Ingiriiska, siiba wasaaradda waxbarashada, ay dhowr mar ay isku dayday in ay wax ay ka qabtaan, laakiinse carruurta ay noqdeen mid aanan la kantarooli karin. Ururkan ayaa waxa ay ka codsadeen wasaaradda waxbarashada ee waddankan Ingiriiska in la soo saaro qodobo cusub oo markaasi lagu xakameyn karo ardayda kala duwan ee dhigata dugsiyada waddankan Ingiriiska. Waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu noqday waddanka hooyooyinka aysan si wanaagsan aysan u nuujinin caruurtooda. Arrintan waxaa maanta soo bandhigay ururka sida gaarka u qaabilsan nuujinta caruurta ee waddankan Ingiriiska. Ururkan ayaa warbixintooda waxa ay sheegaysaa in ugu yaraan 800,000 oo caruur ah caalamka la badbaadin lahaa noloshooda, waa haddii uu hooyooyinka ay naaskooda ay siin lahaayeen ama ay nuujin lahaayeen. Ugu yaraan 20,000 oo caruur ah ayaa waxaa la sheegayaa inay caalamka u geeriyoodaan xanuuno aad u yaryar, taasoo inta badan ay kaga badbaadi lahaayeen haddii ay hooyada ay cunugeeda ay nuujiso. Waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu noqday waddanka ugu hooseeya ee nuujinta caruurta, islamarkaasina hooyooyin badan oo ku nool waddankani ayaanan ogolayn inay caruurtooda ay naaska ay siiyaan, taasoo inta badan ay ka cabanayaan in ay si degdeg ah ay u duqoobayaan. Sidoo kale dhibaatooyinka ugu waaweyn oo ay markaasi dhakhaatiirtan ay soo bandhigtay ayaa waxaa ugu horeeya in caruurta inta badan aanan naaska aanan la siinin ay naxariis daro iyo dhibaatooyin ay markaas ay kala kulmaan marka ay caruurtaasi ay yaro koraan waa waalidkee. Qorshe cusub oo ay dowladda waddankan Britain ay haatan ay doonayaan in lagu nuujiyo ayaa wasaaradda caafimaadka waxa ay sheegeen in ay haatan ay ka hadlayaan, islamarkaasina isku dayayaan in hooyooyinka ay caruurtooda ay nuujiyaan si ay markaasi ay kaga badbaadaan caruurta xanuuno badan oo ay markaasi ay kaga badbaadi lahaayeen nuujinta hooyadooda. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Tababaraha kooxda Manchester United Van Gaal ayaa waxa uu sheegay in uu shaqada uusan ka tegaynin, islamarkaasina uu doonayo in uu dhammaysto muddada 3da sano uu markaas u saxiixay in uu tababaro u ahaado kooxda Manchester United. Waraysi uu siiyey saxaafadda waddankan Britain ayaa waxaa laga dareemayay cara aad u tiro badan, islamarkaasina uu sheegay in uusan dhegaysanaynin saxaafadda waddankan Britain oo hadallo kala duwan markaasi ka qora Van Gaal. Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa inay cayaar aad u kulul oo cayaaraha FA-ga ay dhex marto kooxda Derby County iyo kooxda Manchester United. Cayaarahan iyo sida ay markaasi kusoo gabagaboobaan waxa aad ka daawan doontaan xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Waa Saalim Salad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan daawadayaal warkan mid ka xiga aan ku kulmi doono, aniga dhammaan intii warka igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.